Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaasoo looga hadlay dardargelinta taageeridda doorashada iyo dhammaystirka dastuurka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo sidii xukuumadda uga qaadan lahayd doorka kaga aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed siinayso xuquuqdooda dastuuriga ah in ay wax doortaan lana doorto. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee ku jiro guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay inay dardargeliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududeynta waxyaabaha loo baahan yahay si ay doorashadu u hirgasho, iyadoo xoogga la saarayo wacyigelinta dadweynaha si ay faham buuxda uga helaan mas-uuliyadda ee leedahay in muwaadinka codkiisa u dhiibto si xur ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu madax bannaan yahay qabashada dhammaan doorashooyinka heer walbo, iyada oo xukuumaddu waajib ka saaran tahay taageeridda guddiga si uu dalka uga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh taageeridda guddiga waxaan farayaa inay dardargeliyaan mas-uuliyadda kaga soo aaday howlaha doorashada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirto dhammaystirka dib u eegista dastuurka cutubka shanaad ilaa sagaalaad iyo halka uu marayo diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka NTP, kaas oo heer gabagabaa ku dhow.